Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u cajiib badan. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, alla waxaan la yaabanahay oo yaab u sugnaaday amra almu'min, mu'minka sha'nigiisa iyo xaalkiisa. Ina amrahu, mu'minka sha'nigiisa iyo xaalkiisa, kulluhu, dhammaantii, lahu, mu'minka, khayrun, khayr buu ahaanayaa. Walaysa daalika, arrinkaa dhan walba u roonaha, axadun, axadna uma sugnaan, ilaa limu'min, mu'min mooye. Ruux arrimihiisoo dhan wanaag u noqon karaan lama heli karo ilaa mu'min mooye. Sababay arrimihiisoo dhan wanaag ugu noqonayaan? Subanaha fasiraya wuxuu leeyahay: in asaabathu saraa, haddii ay asiibto saraa'u, nicmo iyo barwaaqo iyo farxad iyo raynrayn, shakara, Ilaahay buu ku shukrinayaa, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, alxamdu lilaah buu leeyahay, Ilaahuw nicmadan adigaa bixiyey buu leeyahay. Fa kaanat, saradii waxay u noqonaysaa khayran lah, mid u khayr badan oo ajar buu ku helayaa. Wain asaabatu, haddii ay ku dhacdo, daraa'un, musiibo haddii ay ku dhacdo, dhankay doonto ha ka timaado, naf iyo maalba, ama isagiibaa jiraday, ama caruurtiibaa ka xanuunsaday, ama haweenaydiibaa ka geeriyootay, ama xoolihiibaa ka dhammaaday, wuu faqriyey, baddaa cuntay, ama tuug baa qaatay, ama aafo kalaa ku dhacday, siday doontoba ha ahaatee, musiibo hadday ku dhacdo, waxa weeye sabara, wuu sabrayaa, wuu adkaysanayaa, wuu xajisanayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahu adigaa xukumiyey, waxaanaad adigu xukumiin ma iman karo. Fa kaanat, waxay u ahaanaysaa daradii khayrun lah, mid u khayr badan oo ajar buu ku helayaa sabarkii uu sabray. Marka walaalayaal, mu'minka arrimihiisoo dhan khayr bay u noqonayaan, mu'minka arrimihiisoo dhan khayr bay u ahaanayaan, dhib iyo dheef miday tahayba, bukaan iyo caafimaad miday tahayba, faqri iyo xoolo miday tahayba, caruur iyo caruur la-aan miday tahayba. Labada xaaladood ee bini aadamku maro adduunka ee iska soo horjeeda, mid macaan iyo mid kharaar, isaga labaduba waa u macaan yihiin, marxalad kasta waa ka faa'iidaysanayaa. Marka walaalayaal, xadiidka insha Allah sii sheergaraya, siina faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Waa xadiis saxiixa, wuxuu ku qoran yahay Saxiix Almuslim ayuu ku jiraa. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.